Ani ninkii aan dhaha waa tasaa diyaaradda waa lii soo diray, ii dir, ii shid codka ah, aan dhaha jini aan isku rido. Waxay dhaha abaa sug sug sugaa lasoo qor hay dhaho. Ilaa ninkaa waa is ogyihiin ina magac qaar soo qaadanayso. Asagana meesha libaax ka sugaa diyaaradaa la siiyey. Afkiyaa juuqa jabay asaga dhan ninkii dhahay maba aha masaakiinu noqdayba because wuxuu sugaayey muu helin, diyaaradu helay.
Haye.
Bes gabadhii waa soo qabsatay marka diidoo miyay maqashaa meeshii ay maag qaadatay 5 daqiiqo. Faniita ey hadda ani irabtid bababa biriq biriqa dhahda no anaa qadab qabta abaa dhegeysaan ku dheh ani adii cadowtinimo nagama dhexaysaan ku dheh, ma fahanti? Haddaa ku raba ani qofkaa rab waa u bareeraa, okay? Maygan waa la diidaa ee abaayo ani codkan waa lii soo diray anigaba maxaa dhahay qolkaan aan joogaan ku dhahay qolka ninkayga liigu keenaya waa maag oo iskula qaadanayni, ma fahanti? Oo marka wax kale aan ka naxay maxay tahay aan ku iri so
Ninkaygii baaba la keenay qolkee, sax?
Ya.
Ninkaygii baaba la keenaa tiraanu cidna kama naxo.
Haa, ninkaygaaba la keenay, cidna kama baxaa ku dhahay. Aniga hataa anoo lii wado oo lii keeno codadkayga iska dhaafee waxayga dili karnata gabadh ugu horeysa falanqeynaysa waa aniga, wuu qurux badan yahay, waa saas qofka dhehaysa waa is me, you, me, ma fahanti?
Haye haye.
Sorry aan ku dhahay abaayo, ana colaad kuma qaba, laakiin ani I just need entertainment. So saas ana ka caadiska dhig. Kabacdi gabadhii saaxiibadan ahayd oo deeqe ahayd oo maanta diyaarada ay la raadinaysay.